Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka maamulkaasi ayaa meel mariyey golaha wasiirada cusub ee dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana soo xaadiray xildhibaano gaaraya 51 mudane. Golaha ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey golaha wasiirada cusub. 50 mudane ayaa ogolaatay, ma jirin xildhibaan diiday, waxaana ka aamusay hal mudane keliya, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo ahaa shir guddoonka kulanka.
Codeynta waxay u dhacday ee lagu ansixinaya xukuumadda cusub. Kooramku wuxuu ahaa 51. 50 baa waxay u codaysay ogol, wax diidi male. Waxaa ka aamusay hal qof baa ka aamusay. Marka sidaa daraaddeed xukuumaddii cusbeed waa la ansixiyey, waa ansax.
Ansixinta kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ugu mahadceliyey sida aqlabiyada leh ee ay u meelmariyeen xukuumadda cusub. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in waajib culus uu horyaallo xukuumadda cusub, ayna ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo maamul daadejinta. Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa intaasi ku daray in isla xisaabtanka iyo hubinta in wasaaraduhu ay shacabka uga adeegeen si hufan ay noqon doonto mudnaanta koowaad si loo gaaro himilooyinka shacabka reer Jubbaland. 20-kii bishii May aynu kasoo gudubnay ay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo magacaabay golihiisa wasiirada oo ka koobnaa wasiiro, wasiir ku-xigeen iyo weliba wasiiro dowlayaal, kuwaasoo maanta golaha wakiilada Jubbaland ay si rasmi ah u meelmariyeen. Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.